Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa mar kale iyo live iyo walaashii Nadiifo Qaran. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo mar kale iyo live. Markaan waxaan ka hadlaynaa shirkii maantay beesha caalamka iyo nuxurkeedii, wixii iga soo gaaraa in la wadaagaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, waa mar kale iyo jikadaydii wax walba hays oo live ah. Iyo waxaan kaa codsanaya marka hadday tahay markii ugu horreysay barnaamijka, adiguna gaarsii fikradaadana waa muhiimi, soo dhiibo ilaa dalkaa wax ku leedahay. Haddii uu ku dhibayo waayo dalkaaga gumaysi haddaad neceb tahay waayo, haddaad laakiin u sacabtumayso waxa weeye adiga kuma quseeyo. Laakiin haddii in yarba damiir kugu jirto ama aad wax un dalkaaga ka jeceshahay, commentiga waa muhiim, fikradaadu waa muhiim. Soo dhawaada barnaamijka, inoo share gareeya, like-tii, share-ka iyo commentigana siiya, meelahana ku share gareeya insha Allahu tacaala. Maantay muxuu yahay nuxurka? Nuxurka horta muhiimkiisu muxuu yahay? Shirkii beesha caalamka nuxurkii ka soo baxay iyo waxyaabihii looga hadlay dalka. Waxaynu ognahay 5 sano in la yureynayay, 5 sano inay kolba meel isku qaadayeen, 5 sano inay raadinayeen mid uun u dabca ama mid uun maaragtay dabadhilif u noqda, in meel kasta kooxihii Gebro iyo TPLF-t iyo gumaysigii Carab iyo Kenya iyo Jabuuti, ninkan haysta Jabuuti oo dhan maahay, shacabkeedu iyagaaba dulmane, ninkan haysta iyo waxa la qaraabta iyo dibadaha iyo kulli ay raadinayeen mid ay maaragtay ku shaqaystaan ama qof ay maaragtay waxay rabaan ka marsadaan. Dadka keliyahooda ay dhoofsan jireen, macdantii ay guran jireen, siday dadka u bahdili jireen, siday waxaasay raadinayeen. Laakiin 5 sano waa la horjoogay. Maantay muxuu u fududeeyey ninka la dhaho ee Rooble? Rooble anigu horta Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa inaan dadka ka duwanahay. Maalintii la doortay waxaan ninkaa ugu hambaliyeyn waayo oon u diiday hambalyadiisa, oo hadda dadka ila socday ama ninka fidyowyaday dib u raaca uu helaya, maalintii waan diiday. Waxaan dhahay hadda wax hambalyaa uma diraayo, markaan arko wuxuu qabtay ama waxa uu la shir yimaado, markaasaan hadduu wax qabtana ku ammaanayaa, haddii uuyan wax qabanna aan kaga hor imaanaya. Taasaan horta halkaasaanba ka istaaga maalintii la doortay. Sababtii igu kaliftana aqoonaan isaga u leeyahay ma ahayn, aqoon isaga shaqsi ahaan aan u leeyahay oo aan leeyahay allele waan aqaanaa Rooble, oo maadaama uu maaragtay ninkaan aqaan yahayna waxba kama soo hirgelayaan ma ahayn, aqoon ma ahayn. Laakiin maxay ahayd? Waxay ahayd dhibkii iyo maaragtay wixii aanan ka filaynin Xasan Cali Khayre, oo nin runtii Waddani ahaa. Xasan Cali Khayre runtii wuxuu ahaa nin qab leh, qab buu lahaa Xasan Cali Khayre. Marka naxdintii iyo wixii aanan filayno Xasan Cali Khayre aan kala kulmay baa isaga diiday inaan horta marna aan u ogolaado ama aan support gareeyo ama aan dhaho waa okay oo ra-iisul wasaaraha aan u hambaliyay. Taasaa iga hor istaagtay. Laakiin shaqsi ahaan aqoonaan u leeyahay igama hor istaagin. Laakiin Xasan Cali Khayre qofka wax wuu damci karaa, laakiin nin wuxuu ahaa qab leh. Laakiin Rooble qab ma laha. Rooble waxa weeye anigu ma caynayno, laakiin run ahaantii nin qable maaha. Qofkana haddii uyan aqoonin ya qabna lahayn, aqooninna waxa uu leeyahay, dhibaato kastaa way u fududahay inay ku dhacdo. Marka taasaa horta isaga haysata, intaasaan uga gudbaya. Maanta shirkii beesha caalamka ya maaragta gumaysiga maxaa looga hadlay? Maxaa se watay Rooble oo uu rabay inuu meesha ka sameeyo oo ku kaliftay inuu u yeerto beesha caalamka, inuu u yeerto ilaa isagaa u yeeray? Kow, meeshaan horta waxaa looga hadlay waxay ahaayeen ugu saddex qodob baa adigu muhiimsanayd. Saddexda qodob Qodobka oo caddaankii meesha waxay dhaheen, iyagu kuwii uu u yeertay nafkoodii ah, waxay dhaheen doorashadu horta waxay dhaheen waa inay doorashadu waa inay soo socotay dhaheen oo maaragtay ay socoto. Qodobka koowaad oo qoladii uu u yeertay waxay dhaheen doorashada waa inay sii socoto, qofkii aan doorashada diidanna annagaa tallaabo ka qaadayna. Kuwii uu u yeertaa horta saas yiri. Qodobkaas waxaaba ag istaagay ama maaragtay ka hadlay kuwii uu u yeertay oo yeeyin kuwaas waa beeshii lixaad, waa qolada gumaysiga, waa qolada maaragtay ragga iyagu markay arkaan ya ragga Soomaalidu aniga oo madax u ah ama kan iyaga mas-uulka u oo ay tahay inay wax la sheegareeyaan ama ay wax wadaagaan way necab yihiin, laakiin nin ajnabiya markuu u yimaado kulligood way hogtaan sidii lo caano laga lisaayo camal ay saa u wada dardhadaan, iyaga dhan madaxay wada foorariyaan. Waana dullinimaday ka mid tahay. Qofku markuu dulli yahay ama gumaysi jecel yahay calaamadihiisa waay. Marka wixii meesha joogay iyo nimankii uu u yeertay kow iyagii baa waxay ku dhaheen doorashada waa in diiradda la saaray dheheen, oo maaragtay qof aan doorashada diida oo ka hor yimaada tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Waa qodobka koowaad, maaragtaan waa la iisoo diray. Qodobka labaad waxay dhaheen jadwalka doorashada waa inuusan ka badan 2 bilood. Waxaa dhahaya qoladii uu u yeertay oo beesha lixaad ahayd oo intaa aynu iska hor joognay oo iyaguna danahooda wata, iyagu danahooday wataan, laakiin reasonka ay hadda halkan ku dareen waa arki doonaa. Qodobkii koowaad waxay dhaheen doorashadu waa in diiradda la saaraa, joojiya waxyaabaha kale, qofkii aan doorashada diida waxaan u arkaynaa, waxaan ka qaadaynaa tallaabo ayaan ka qaadaynaa bay dheheen. Qodobka koowaad saasay ku dheheen, waa qolooyinkii loo yeertaa dhahay. Qodobka labaad waxay dhaheen jadwalka doorashada waa inuusan ka badanin 2 bilood, waa inuu ka badanin. Doorashada madaxweynaha waa inay dhacdaa 31-da bisha Maaj, waa inay dhacdaa doorashadu sideedaba 2 bilood waa inay ka badan tan madaxweynuhuna, sababto ah waa intii baarlamaanku kusoo dhammaato 2 bilood. Waa amarkoodii, dhegeysta, taasayna qaadanayaan sababto iyagay u da-aane. Doorashada madaxweynahana waxay dhaheen waa inay dhacdo 31-da Maaj, waa inay iyaduna dhacdo si aysan caalamka ula laaban dayn cafinta iyo taageeradeeda. Qodobkii koowaad waa maqasheen, waxay dhaheen doorashada qofkii ka hor yimaada ama diida annagaa tallaabo ka qaadayna. Annagu yaa nahay? Beesha lixaad ee aa ka cabsataan ee korka idinka kaadida. Qodobka labaad waxay dhaheen doorashadu waa inay 2 bilood kusoo koobtaan oo 2 bilood gudaheed aad doorashada ku qabataan. Tan madaxweynuhuna waa inay bisha Maaj 31-deeda ay dhacdo. Maxaan intaa u samaynaynaa bay dhaheen. Iyagii baa markaan wuxuu yeerinaya, dhegaysta, aawa dadkii gumaysiga jeclaa? Aawa dadkii markii nin caddaan dhex fariisto faani jira oo u arki jira inay guulaysteen? Dhegaysta in leeyahay, si fiican dhagaa u fura. Waxaanu taa u samaynaynaa bay dhaheen oo amarkaa inii duldhigayno oo doorashada 2 bilood ugu soo koobayno, tan madaxweynahana Maaj uga dhignay 31-deeda, because waxay dhaheen waa in deyn cafinta aanay la laaban qolooyinkii aan matalayn ee na taageeray. Qodobka labaad waa fahanteena umalaynaa. Qodobka saddexaad waxay dhaheen arrimaha ciidamada la xiriira lama siyaasadayn karo. Good, annaga taas waa taageersana because waa waxaan lahayn annagu taanu rabno, iyagubu taas bay rabeen inay uu ninka la dhaho Rooble arrimihii uu dhahay iyo wixii uu dhahay gadaal baa kasoo socdaan, laakiin iyagu maxay ka dhaheen? Arrimaha ciidamada ya lama siyaasadayn karo, siyaasadayn karaan hal cod ayaan. Arrimaha ciidamada la xiriira lama siyaasadayn karo, ciddii siyaasadaysa hal cod ayaan ku hor istaagaynaa, annagaa hor istaagaynaa. Annagu yaa nahay? Waa qolooyinkii beesha lixaad ee ku gadanaya ee gumaysiga kuu wada ee haddana ay saa u hogteen maanta. Ma aragteen adigu nin mid walba waa soo orday. Haddii hadda qolooyinkii mucaaradka uu u yeeri lahaa madaxweynuhu, meeqa jeer buu u yeeray diideen, meeqa jeer inta god furiyay diideen. Dani iyo Axmed Madoobena maantay waxa waaye iyagu waaba dhalaaleenba, laakiin waa ku banjareen haddana meesha. Okay, qodobkii labaad kaas waay, waa ila socotiina umalaynaa. Qolooyinkii u yeera, qolooyinkii oo caddaanka taageeri jiray. Qodobkii labaad saasay dheheen. Qodobka saddexaad waxay dhaheen arrimaha, qodobka saddexaad waxay dhaheen ciidanka. Qodobka labaad waxay dhaheen doorashada inay dhacdo. Qodobka labaad waxay dhaheen ciidanka inaan la faragelinin. Ma fahanteen? Dhanka musharaxiinta marka yaa ka hadlay waaye? Dhanka musharaxiinta ee shirka yimi yaa ka hadlay? Musharaxiinta Sheekh Shariif Doorasho ayuu rabay, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorasho ma rabin, sida hadalkiisa ka muuqatay. Farmeeshinka siduu igu soo gaaray, waxaa la yidhi nimankii imaaday meesha ee loo yeeray, ninka la dhaho Sheekh Shariif doorashuu rabay isagu. Markii ay hadleen hadalkii, ilaa qof kasta hadalkiisa la qiimeynaya. Codad baa la iisoo diray, laakiin inima lama wadaagi karo, laakiin waxaa inay akrinaa messageka waayo waxaa inay akrinayo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorasho ma rabin baa la dhahay. Waan garanay isagaa wuxuu u diidayo oo maaragtay. Dhanka ra-iisul wasaaraha marka, ninkii dhammaa ee gumaysiga ina geliyey, ninka dhani dalka cadowga raba inuu soo galo, ninka raba inuu ciidamada baabi'iyo, ninka raba in meel walba silciisa xiriirkii lagu noqdo waa Rooble. Rooble muxuu rabay marka? Muhiimadda uu Rooble rabay bal aan dhegaysano. Dhanka Rooble, Rooble wuxuu rabay in amniga dalka isaga lagu wareejiyo. Taasuu la shiriimi. Wuxuu yidhi amniga dalka wuxuu doonaba ha noqdee, mid ciidan, mid baalki, kulle aniha laygu wareejiyey. Riisanka ka dambeeya iyo wuxuu u dalbanayay, dee qof kastoo caqli leh iyo qof kastoo damiir leh wax socday waayo. Wax hadda u baabaa Nadiif Qaran inii sheer inii faahfaahiso maa idinkaa inii daynaa. Wuxuu yidhi waxaa si cad uga diiday marka Lafta Gareen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Lafta Gareen geesi. Waxaan maqli jiray beri baa waxaa tartamay, waxaa la yidhi waxaa carooday shinni may ahayd ama maabaan ku maqli jiray. Shinni baa beri carootay, markaasay magaalo waxay ku tiraaliyi waa idinka guuraya. Dadkiyaa baryeen, ha guurin, hanaga tegin, hanaga. Shinnidiyaa joogta. Duqsi baa imaaday. Duqsiga muxuu dhaha? Waa guura, ducaan kugu daraynayaa la yidhi, guur. Rooble wuxuu la yimi in amniga ciidamada oo dhan lagu wareejiyo dalka, isagu madaxweyne looga dhigo. Wallaahi yaab waay, waa sheekadii uu maalintii akrinayay in isaga lagu wareejiyo arrintaas. Marka qofkii u horreeyey oo la yaabay oo ku gacan sayray wuxuu noqday, ya yuu noqday? Lafta Gareen buu noqday. Shirkii musharaxiinta ka wuxuu marka muxuu ka yiri meesha? Meeshiiba wuu ka hadlay. Wuxuu dhahay adeer, doorashada aynu ka hadallu dhahay, arrinta loo fadhiyo ciidan iyo dal iyo madaxweyne iyo hadda lama joogu dhahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa bahashi, taasna hawl adigu kuu taalmaahe, tan doorashadaynu u fadhinaaye, nimankan doorashaday ka hadleen, doorashada wad buu dhahay. Doorashada ku mashquula lagu yiri, amniga ha loo dhaafo meelaha uule ay leeyihiin, saasuu ku yiri. Markiiba hadalka waxaa la boodaa la dhahay intaa markuu ra-iisul wasaaruhu dhahay, dadkii kalena aanay hadlin, macaa beeshi lixaad, macaa kuwii kale. Intaa markuu afkiisa kasoo baxday ra-iisul wasaaruhu, waxaa markiiba hadalka la booday Lafta Gareen. Muxuu ku dhahay? Adeer, doorashadu haynoo damayso, haynoo damayso ciidanka iyo hawlihiise, doorashada aan ka wada hadal dhahay. Arrimahaas dad baa iska leh, dadkaasaynu u daynaynaa. Taas marka wuxuu dhahay halkaa ku dhaaf. Horta wixii looga wada hadlay meesha saddexdaa qodob baa, afartaa qodob baa ugu waaweynaa. Afartaa qodob ayaa ugu waaweynaa, ma garatay? Horta afartaa qodob baa ugu waaweynaa. Qoraalkana waxaa inii soo dhigayaa, beydkeygaan soo dhigayaa, ninkii aan arkin wuu sii akhrisan karaa. Muhiimadda marka waxay tahay, waxaa kaloo la jira farmeeshino yaryar, laakiin ma rabo farmeeshinadaas, intaasaan kusoo kooba qoraalkaa yar. Adigoo muhiimadda laga hadlay waa doorashadii. Nimankii loo yeertay iyagu waxay dhaheen doorashadu waa inay dhacdo kow, waa in 2 bilood aad kusoo gabagabaysaan, waa in midda madaxweynuhu 31-da Maaj dhammaato. Sababtuna waxay dhahay waa inaan si aan loola noqonin dayn cafintii. Annagu taasaa in leenahay, amarkaasaana qaadanaysaan qoladaas amarkaas. Rooble wuxuu la yimi intaa inii sheegay inuu waddanka dhan lagu wareejiyo. Muxuu u dalbanayaa marka? Waa arrinaynu ognahay, qof hadda u baahan in maaragtay loo sharaxo ma jirto. Markiiba yaa ka hadlay marka? Markiiba Qoor baa hadlay. Waxaan leeyahay Lafta Gareen baa ka hadlay. Lafta Gareen wuxuu yidhi badda inaga xire meesha, hawlahaas uma joogne, hawshaan aan galno. Horta muhiimadda ugu weyne maanta dhacday intaasay ahayd. Rooble wixii uu rabay oo raadinayay wax kale ma ahayn. Wuxuu beesha caalamka ugu yeeranayay waxay ahayd inuu nimankan ku afduubto, isaguna uu helo cod laleeyahay adaan kugu wareejinaya. Iyaga maa wareejin kara marka waddanka, mise waddanka madaxweynea wareejin kara? Adduunka haddaadan aqoontu ay kugu yartahay ama aad gumaysigu kaa bato ama cadow shaqayntu ay kaa badato, waxaa kaa taga damiirka, waxaa kaa tagta fekerka iyo maskaxda, intaba waa kaa dhuntaa. Waddanka madaxweynuu leeyahay, madaxweynea wax wareejiya. Niman oo dowlad goboleed wax ma wareejiyaan. Inqilaab kasta hadduu waddanka ka dhaco, ra-iisul wasaare muxuu ahaa ninka wareejin kara? Waxa weeye waa madaxweynaha.
Ama waa ku-xigeenkiisa. Marka waxaan leenahay horta arrintu intaasay u dhacday maanta, shirkii intaasaa kasoo baxday. Haddaad marka adigu dad waxaan arkaya ku farxaya marka caddaanka loo yeeray ama u arka wanaag u arka. Horta haddaad wanaag u aragto gumaysi iyo nin ajnabi inaad wax ka dhegaysato, adigiina aad isyasto, adigiina aad wax iska dhegaysan weydo, dalkaagana lagugu gumaysto, horta adigay kuu diran tahay. Waxaan leeyahay marka horta halkaasay arrintu maraysaa. Wixii damoo kasoo kordha waa in la soo wadaagi doonaa oo isoo gaara. Formationada qayb waa la ogol yahay, qaybna waxa weye dee inta hoosta iska og baa isla wadaagta. Inta guudka ah ee soo bixi doonta ee meel walba lasoo dhigi doono waa intaa. Wixii damoo kasoo baxa waa arki doonaa. Arrimo hoosaa jira oo ka dhacay meesha oo Dani uu ku hadlay, Axmed Madoobe ku hadlay, nimanka nafkooda ku hadleen, qof kastoo meesha fadhiya uu fikrad ka dhiibtay. Iyagu waxa waaye weli markii lasoo saaraynu arki doonaa. Marka waxaan leeyahay waddankaynu inagu leenahay, waa inaynu ku faraxno markaynu inagu heshiino, waa inaynu ku qanciso markaa adin inagu isdhegaysano, laakiin waa inaadan ku farxin markay cadow kuu yeero. Waxaan leeyahay gumaysi no, xorriyad baanu nahay, dal baanu leenahay, insha Allahu tacaalana waxa weeye xaqaa guulaysanaya. Dalkana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa annagu awoodayadu waxa weye shacab baan nahay oo cod ma lihin, shacab baan nahay nalama dhegaysto, laakiin Ilaahay baana dhegaysanaya. Ilaahay baanu u baryaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu silicii Gabre uu nagu hayay iyo gumaysi aanu nagu celin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadow noo gacan gelina, dalka yaga nabad nooga dhigo, wixii cadow noo dhiibayana Ilaahay iyaga naga qabto. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaa yar baan rabay inaan inla wadaago. Haddaad igu cusubtahay barnaamijka, like-ta, share-ka sii, commentiga waa xaggaaga, fikradaada kasoo dhiibo, meelahana ku share garee insha Allahu tacaala. Haddaad wadani tahay waay, haddaad ku faraxsan tahay ood u aragtaba inaad raysana, waxaa weeye meesheeda uga tag. Salaamu.